Daawadayaale, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa, waan si gaara u dul istaagi doonaa waxaa ka soo kordhay shirweynihii lagu dhamaystiraya maamul goboleedka SSC Khaatumo, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda waxaa soo baxaya in la magacaabay ergo ka kooban markaasi 15 xibnood, kuwaasoo markaasi kala imaanaya gobolada Sool iyo Sanaag. Ergadan oo 15 xibnood ah ayaa waxa ay markaasi wararku sheegayaan in ay u qaybsadeen sidan soo socota. Toddoba xibnood waxaa la siiyey Maakhir, halka sideedna la siiyey SSC Khaatumo. Guddidan la magacaabay ee ka kooban 15-ka xibnood ayaa waxa ay soo xuli doonaan 101 ergo oo markaasi dooran doona madaxweynaha maamul goboleedka ee SSC Khaatumo, kaas oo dhowaan lagu dooran doono ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood ee lagu dhammaystirayo maamulkaasi ayaa waxaa hareeyey khilaaf aad u fara badan, kaas oo markaasi u dhexeeya ismada dhaqanka iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana si weyn shirkaasi kaga soo horjeeda maamulada Puntland iyo Somaliland. Puntland baarlamaankeeda maanta waxa ay xilka ka qaadeen guddoomiyaha hore ee baarlamaankaasi, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaas oo maalin ka hor magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, kaga dhawaaqay inuu guud ahaanba iska casilay xubintii xildhibaannimo uu ka hayay baarlamaanka Puntland, isagoona sheegay inuu dadkiisa uu la dareen yahay, magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Soolna uu markaasi uu ku sugnaa, halkaasna uga qaybgeli doono, islamarkaana uu qayb weyn ka noqon doono maamulka cusub ee halkaas laga dhisi doono. Somaliland si weyn ayay maanta arrintaasi kaga soo horjeesatay, oo saddex xisbi qaran ee maamulkaasi ayaguna waxa ay yeesheen shirweyne ay arrintan oga tashanayaan. Waxaana shirkaa iskugu yeeray madaxweynaha ee maamul goboleedkaasi, Cabdiraxmaan Ciro. Saddexda xisbi ay iskugu yeeray waxaana si wada jira uga soo horjeesteen shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana lagu dhisahayo maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Somaliland waxay sheegtay in arrintaas ay tahay mid daandaansiya, islamarkaana aan marna la aqbali doonin. Waxayna sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ku lug yeelata inay kusoo xadgudubto dhulka maamulka Somaliland, oo sida hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa jira khilaaf aad u ba'an oo isaguna ka dhex jira qaar ka mid a ismada dhaqanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ee iminka ka jira magaalada Laascaanood. Sidaan ognahayba, magaalada Laascaanood waxaa ka socda shirar isdaba jooga oo dabcan la doonayo in dib lagu soo celsho, islamarkaa lagu qanciyo xubnaha mucaaradka inay qayb ka noqdaan shirka lagu dhammaystiraya maamulka SSC Khaatumo. Islamarkaana si weyn ayay shirarkaas isku soo dabataraya. Madaxweynaha maamulkaasi, Cabdulqaadir Cali Firdhiye, ayaa dadaal xoogan ugu jira siduu dib ugu soo celin lahaa shirkaasi garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu si weyn kaga soo horjeestay shirkaasi. Waxauna sheegay in shirkaasi aysan ogeyn haba yaratay meel lagaga tashaday. Waxaana markaas maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa isaguna sidoo kale shirkaasi kasoo horjeestay Suldaan Siciid, oo isagu ka mid ah suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo ku dhaqan markaasi isaguna magaalada Garowe, oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Suldaanka guud iyo sidoo kale garaadka guud ee beelaha Dhulbaante si weyn ayay arrintaas kaga soo horjeedaan. Hase yeeshee arrintaasi waxaa markaasi si weyn u qaadacay oo markaasi ku tilmaamay garaadadaasi waxa ay wadaan inay wax kaba jiraan tahay qaar ka mid a ismada kale iyaguna ku dhaqan magaalada Laascaanood, si weyn u taabacsan shirkaani inuu halkaasi ka socdo. Marka shirkaani maalintii saddexaad ayuu dabcan galay, waxaana la filahayaa in maalmaha soo socda lasoo gebagabay doono, iyadana guddigii 15-ka ahayd oo ugu dambeeyey ee soo xuli lahaa 301-da ergo ee dooranaysa maamulka SSC Khaatumo ee madaxdiisa maanta halkaasi lagu soo gebangabeeyey oo guud ahaanba lasoo buuxiyey. Waxaana la filahayaa in maalmaha soo socda shirkaas halkaas lagu soo gebagabeeyo. Sidoo kale warar soo tara ayaa waxay sheegayaan in gebagabada shirkaana uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo in 30-ka bishan uu booqan doono magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, kaasoo iminkaba hore laga soo bilaabay magaalada Laascaanood gudaheeda laga bilaabay abaabulka soo dhoweynta ee madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana inkastoo warkaasi uusan ahayn war aad u xoogan, haddana markaad fiirisid guuxa dadweynaha iyo sidoo kale qaar ka mid a ismada dhaqanka oo ayaguna carabka ku dhiftay in ay suurtagal tahay inuu madaxweynaha Soomaaliya u booqdo, arrintaas si weyn ayay u xoogan tahay. Waxaana la filaya inuu shirka uu soo xiri doono madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa iminka waxaa hariyey khilaaf aad u fara badan oo iyo sidoo kale isjiid oo qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo ka baxay, sidoo kale maamulada Puntland iyo Somaliland ayaguna si weyn kaga soo horjeeda, iyo sidoo kale odayaal dhaqan. Marka.
Guud ahaanba marka aad fiirisid, dabcan maamul goboleed kasta oo la dhisaayo khilaaf la'aan ma dhismo, oo waa jiraan tabashooyin fara badan oo dadka qaarkood ay ka muujiyaan. Hase yeeshee marka ugu dambaysa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay garwadeen ka tahay, waxay u badan tahay inuu maamulkaasi uu guulaysto oo ugu dambayna la doorto madaxda maamulkaasi SSC Khaatumo oo dhowaan la filaya in halkaasi lagu soo gebagabeeyo.